Dagaalkii iyo dhacdooyinkii foosha xumaa ee ka dhacay duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa noqday kuwo si aada ugu nixiyey bulshada Soomaaliyeed. Dilka oday waayeel oo 80 jir ah iyo sidoo kale gubidda deegaan nabdoon oo dadkii degnaa ay ugu qaxeen sababo amni darro darteed ayaa noqotay mid ugub ku ah deegaanada Soomaalida, islamarkaasina shacabka Soomaaliyeed ay aada ugu dhiidhiyeen. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, maxay tahay sababta soo celelisa dagaalka ka dhaca gobolka Shabeellaha Hoose, si gaara duleedka degmada Wanlaweyn oo laba beel oo walaala ah halkaasi ay wada degaan? Yaase ka dambeeya dagaalkan soo noqnoqday ee ka dhaca tuulooyinka hoos yimaada degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose? Waa kan Professor Dalxa.
Oo haddayan deegaan ahayn, dagaal intay meel ay ka ridaan oo dabadeedna ay kala cararaan oo meel ay cirib iyo jaan ay dhigeen aan la garanayn, kuwaasaana fidnada badi waxaa loo aanaynayaa, ayadoo aanan mid si gaara ama qoys gaara ama dad gaara aanan yani ujeedkayga aanan ahayn dadka, laakiin dhaqan ahaan bi-aadaha ee u nugul dagaalka ayaa waxay ku soo kordheen 90-kii wixii ka dambeeyey. Waxyaabaha ee dhacaya ee dagaaladaas oo dhan ee inta fara badan ee ayaga ay sameynayeen ee fidnadana qeyb ay ka ahaayeen, maaha dadkii asaliga ahaa ee reer Wanlaweyn, ama Gaaljecel ha noqdo ama Shanta Caleemood ha u dhasho, laakiin waxaa soo kordhay waa dhibaatooyinka ee ay la yimaadeen 90-kii burburkii iyo wixii ka dambeeyey.
Deegaan ahaan Wallaweyn iyo Shabeellaha Hooseba waa maamulka Koonfur Galbeed. Halkaasi maamulka Koonfur Galbeed muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ka waday howlgallo lagu sugaya amniga, iyadoona labadan beelood ee walaalaha ah ee wadadega agagaarka Wallaweyn ay ahaayeen kuwo mar walba dagaal beeleed uu dhex maro. Haddana maamulka Koonfur Galbeed ayaa juhdi dadaal ku bixinayay siduu u joojin lahaa dagaalkaasi, ayna labadaasi beelood si nabada ay ugu wada noolaan lahaayeen. Haddaba maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ma qaatay doorkii ku lahaa dagaalkan soo noqnoqday ee markaasi ka taagan duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose?
Maamulka Koonfur Galbeed, madaxdooda sare, madaxweynaha, golaha wasiirada, muxuu ahay, nabadoonada, waxaad maqlaysaa idaacadaha ayagoo dhahayo ha guuraano reer hebel, ha guuraano meeshaas, ka guuraano, ma degano, mana degi doonaan, ka guuraan, ayagoo og inay deganaayeen. Marka waxa dhacayaan ilaa haddeer ma arkaysid madaxdii sare ee Koonfur Galbeed oo ka hadlaysa, xataa ma arkaysid nabadoonadii ka hadlaysa, ma arkaysid culamadii ka hadlaysa, ma arkaysid. Wax xanuun waaye, wax lagu xumaado waaye bilxaqiiqa. Ninka kufaanaya maanta dad la gubayo kufaanayo, mas-uul ah ama nabadoon ah ama dowlad u shaqaynayo oo kufaanayo, TikTok wax la soo diray isu diraayo, leeyahay reer hebel la gubaa, daawo.
Soomaalida ayaa weligeed isku dagaali jirtay beelo beelo, iyadoona dilal noocyo kala duwan ay dhici jireen, balse waxaa ugub noqotay islamarkaasina mid bulshada Soomaaliyeed aad ay ugu naxeen noqotay in qof inta la dilo kadibna la gubo, sidoo kalena guryo ay dad deganaayeen sababo amni daro darteedna ay u qaxeen iyadana la gubo. Haddaba doorkii culimmada Soomaaliyeed ee ku aadanaa colaad beeleedyada ee la aqoon jiray islamarkaasina ka hadli jiray marka ay dhacaan dagaalo noocaasi ah, haatan halkee ayay ka baxeen? Maxay tahay sababta culimmada Soomaaliyeed ee waaweyn ay uga hadli la-yihiin dagaalkan ka socda qeybo badan oo ka mid ah gobollada dalka ee u dhexeeya beelaha Soomaaliyeed ee deegaanada wada dega? Waa noocee doorka culimada Soomaaliyeed ee ku aadan dagaaladani soo noqnoqday?
Waxaa la yidhaha dembiga wuxuu baas u yahay cidda aan sameyn keyrkiisa. Maxaa haddii laga aamusani shariik baa la tahay, haddaa dadka ku ceebisani waa lagu salidayaa. Marka waxaanu leenahay midda culamada laga raba waxaa waaye, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, uu nabigu uri alayhi salaatu wasalaam.
Dhacdooyinkan oo ahaa kuwo si naxariis darra ah loo sameeyey ayaa inta badan waxaa ka falceliyey bulshada Soomaaliyeed oo baaq nabadeed ka soo saaray, sidoo kalena si aada uga hadlay arrinta la xiriirta dagaal beeleedyada soo noqnoqday ee ka dhaca qeybo ka mid a gobollada dalka. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaaleynta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ka mid ahayd meelaha baaqa nabadeed laga soo saaray, islamarkaasina bulshada looga baaqay inay joojiyaan dagaalka. Maamulka Koonfur Galbeed iyo maamulka degmada Wallaweynna baaq loogu diray in ay ka hortagaan dhacdooyinka soo noqnoqday ee ka taagan deegaankaasi, iyadoona inta badan sababaha ay u dhacaan dilalka noocaasi ah ee foosha xun islamarkaasina naxdinta leh ay yihiin kuwo ay sababaan dagaal beeleed. Low maanta duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose aan laga soo tabinin wax dagaal ah, islamarkaasina xaaladda ay tahay mid nabdoon.
Haddana weli xal waara lagama gaarin dagaalka u dhexeeya labadaasi beelood ee wada dega deegaankaasi, welina uu taagan yahay muranka dhuleed ee ay labadaasi beelood isku haystaan. Maamulka degmada Wanlaweyn ayaa howlgallo uu sameeyey waxa uu sheegay in ay ku soo qabteen ilaa iyo afar ruux oo loo soo qabtay dilka ninkii odayga ahaa ee marka la dilay kadibna la gubay. Si kastaba ahaatee, deegaanka Dudumay ee gobolka Shabeellaha Hoose ee duleedka degmada Wanlaweyn ayaa haatan xaaladiisu waxay tahay mid degan, inkastoo deegaankii intiisa badnayd la gubay, islamarkaasina wax guryaha haatan aan ku olin.